War horta anigu ninkaa waxaan iska ahay iska beero qodotada, iska reemiyigaa baan ahay, ee isagoo Yurub jooga oo dhul caalama jooga oo qurbaa jooga, haddana reemiyigaa dee, oo nin aan waxba tabcan waxba ma soo saarta dee. Yurub daraaxo maana minan shaqan u nimid. Nimanka ila dhaliilaysaa xukuumadda, waxaan leeyahay xukuumaddu iyadaa dhaliisha soo doonatay. Cirra isagaa dhaliisha soo doontay, ina Xaashi isagaa xusbiga u furtay la mucaarado, wuxuu wanaagu geystay la sheego, wuxuu inuu geystayna la sheego. Cirrana dee waa sidaas leego, madaxweynaha buu yihiiba dee. Aniga ay dadku u yaqaanaan dee, anigu waxaan u yaqaanaa guddoomiyihii jabhaddii Gacan Libaaxadii, kursigaan lagu maamusaan u aqaana. Laakiin mid baa idiin sheegaya, anigu waxaan idiin ogahay nin guddoomiyaha jabhadda Gacan Libaaxina Cirro intaa kursiga lagu maamusa dalka loo dhiibay, waa markii ugu horreysay ee lagu arko Somaliland gudaheeda inay culimmadii isku weerarto baraha bulshada. Waa markii koowaad ee lagu arko. Ii qabo, waa markii koowaad ee 34-kaa sano Somaliland lagu arko Hargeysa bartankeeda inta wax lagu dhex toogta la yidhaahdo lama garanayo. Ii qabo, waa markii ugu horreysay ee Somaliland 34-kaa sano ee ay jirtay nin Soomaaliya ka tirsan Somaliland goboladeeda qayb ka mida soo dhex istaago, aanay xukuumaddu ka hadal, aanay u jawaabin. Arii qabo, ila sirteeda hadasha haysa, hadday hadasho waa la fashilinayaaye. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland gudaheeda lagu dhex arko in ciidan sirdoona oo lagu soo tabcayey muddo 5 sano oo dalalka caalamka loo diro, wax kale aan takhasuskooga ahayn sirdoon una yihiin, inta ciidankii sirdoonka laga qaado la geeyo ciidan kolaana ku shaqolaya, ciidanka militariga loo bedelo, iyadoo lagu naasnuujinayo salaadiin, iyadoo lagu naasnuujinayo lagu sharfayo niman. Markii la yidhi waar haddaynu maanta weerarno meelaha iyo goobaha ishu dadka ay hayaan, dadku way hadlayaan, nimanka aan hadli karayn waa sirdoonka. Waryaa, nimankaa halkaa loo bedelo, innaguna meeshaa laynaga tabi karin ee laynaga ogaan karayn waa halkaas. War halkaa lagu maamuso odayaasha usoo dagaalamay, ninkaa waddanka qabsaday lasoo dagaalamay ee lasoo dagaalgalay, ha la doortaday, ha lagu maamuso. Oo mid waliba shan keenay, shan uu Cadda Guda keensaday, shan ina Good keensaday, shan kuwa iyagii Subeer Awal, mid waliba shan keensaday la socday isaga lama kala reebaya raggii. Shan ay Suldaan Maxamuud Guuleed keensaday, shan uu Buur Madow keensaday, eeg, shan uu odaygii Hargeysa Kilaab iska sheeganayay isagoo ka yimid Qorilugud Hargeysa Kilaabay, niman Sacad Muuse iyo Arab halka iska soo gelayeen, uu yidhi anaa le, uu iska waa wada damaaciga hadde. Eega dawarya, shan uu keensaday kaasi dee saasun u tiri. Warya, waa markii ugu horreysay ee Somaliland dhibaatooyinka intaa leeg loo geysta weeye. Somaliland badbaaday u baahan tahay. Guddoomiyaha jabhadda Gacanlibaax in filankii Niibal loo shidu u baahan yahay, stand up, stand up in loo shidu u baahan yahay, in madaxtooyada inta lagu galo sidii wasiirka ahaa ee Niibale inta gurigiisa loogu tegay lagu soo karbaashay isagoo nigiisii garan xidhan webiga lagu riday, in cereynta lasoo qabto, madaxtooyada laga soo saaro, stand up, stand up, inta feedhcelin loo sameeyo la jugeeyo isagoo nigiisii garan xidhan doo Hargeysa lagu dhex tuuro u baahan yahay. War filinkaa u daawada Somalilanderka saxeexa ee dhabta. Waxaan leeyahay Somaliland iyadoo dagaal qaawo lagu soo qaado mid dhul iyo cira, miyaad aragtay xukuumad ka hadlaysa? Miyaad aragteen cid ka hadlaysa? Maxaa idii aamusiiyey? Arma rushayntii uu sheegay kii Liibaan Cadaala ayaa dhaba ummadda waddada wada rushaysan. War dadkan aan hadlayni maxay ahaayeen? Damiirkii maxaa idiga qaaday? Heer baa la marayaa khariiradihiinnii.
Oo muddo 34 sanaa markii ugu horreysay khariirada Somaliland la habjaro, xukuumad ka hadlaysana aan la arag. Waryaa, markuu Muuse Bixi waddanka haystay, iska daa wax kale, hawadanu ku murmayno lahayn. Car waa cidda soo marta, car car waa cidda soo marta u lahaa oo la qaylinayay oo diyaaradaha hawada ku kulmayeen, hawada baasasharku isku dhaafi lahaa baa kuur hawada la xidhay, heer la gaadhay laga dhex qaadan la doonayay, iyadoo halkii la maraya dhex walba laga soo weeraro aamusta. Waryaa, ninka ragga ah lama xaqiro. Muuse nin buu ahaa, nin kaasaa bedelaydii gudoomiyaha jabhadda Gacanlibaax. Waa la mucaaradaya, ma dhaliishiisaa la sheegaya. Weliba Somalilandna badbaaday u baahantay, dhawaanna waa laga badbaadinaya. Wasalaamu calaykum.